Saynu ognahayba, weerarkii saakay kooxaha argixisada Daacish ay soo qaaday, ciidamada gaarka u tababaran ee Puntland ay la gashay, waa lagu jebiyey. Waxaynu maanta arkaynay in aad loo soo bandhigay ajnabi fara badan oo aad u garh waaweyn oo si waddamada Carabta ay ka soo jeedaan ayaa Telegramka iyo meel walba lasoo dhigayay maantay. Weerarkaas waa ku guuldaraysteen. Waa weerarkii ugu horreeyey, iskudaygii ugu horreeyey Daacish ay damacdeen in ciidamada kala hortagto, ay ku guuldaraysato. Arrinkaas waa guul dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana ku bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ee weerarka, magaranaysaa, iska caabinta ku jebiyey argixisada. Bal Cumar, uu soo dhowow. Kooxahan Daacish ee aad u fara badan ee dagaalyahamada ee gudaha Puntland ku sugan, bal sidii ay ku soo galeen, bal iyo khatarta ay leeyihiin, ay Geeska Afrika ay ku leeyihiin, iyo doorka dowladda federaalka uga furan, maadaama de Puntland ay ka mid tahay state-dada dee dowladda federaalka hoostaga, dagaal heer caalamiina ay ku jirto, Daacish iyo Al-Shabaabna ay dagaal kula jirto laba geesooda, cid ka caawinaysana hadda aysan jirin, doorka dowladda uga bannaan ay dowladdu ka qaadan karto iyo sida ay ku soo galeen iyo sababta xogahooda loo ogaan waayey, bal arrimahaas dultaag. Bal soo dhowow, Cumarow. Raalli ahaad, intiina kale mar waa siinayaan.
Horta waan salaamaya. Horta meesha inaan soo qabsada ma rabin. Haddeeraan soo galay. Marka kelmadaan usoo qabsaday waxaan kusoo gaaray Dr Cismaan oo ku haya taliskii baa calashaan taliskii baa lasoo weeraray. Marka horta talisku muxuu yahay? Kelmadaan usoo qabtaa inaa qeexa weeye. Sidaad ogtihiin baa ciidamadu saddex talis bay leeyihiin. Taliska guud waa midka laga hagaya ciidamada ugu weyn weeye. Talisna waa taliska sahanka iyo sirdoonka oo uu kasii horeeya. Talisna waa taliska nimanka furinta jooga ciidamada ay ka hagayaan weye, oo ka guurguuraa la yidhahdaa. Taliska horta waa Carma, madaxweynahana fadhiya, waana taliyaha guud ee ciidamada Puntland weye. Madaxweyne kastana sidaas weeye. Taasaan rabnaa aan uga tago. Midda meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhahdaa Dharshaara la yidhahdaa, waa buuraha, waa ciidan u diyaar garoobay. Ciidan kastana furintii loogu talagalay ayuu joogaa. Dhaqdhaqaaqoodana waa lala socday. Waxaan laga gaaray guul. Ilaahay subxaan qaadiraa niman qarax ku soo weeraray oo ayagiiyo qaraxoodiina la fashiliyey, khasaare xoog lena ausan ka dhicin, iyagiina la jebiyey. Waa markii koowaad ee giiga Soomaaliya ay ka dhacdo, ama ciidamada AMISOM oo xataa u soo gurmaday, kuwa Etoobiya xataa ku dar meeshii Beledweynaha 2011-kii oo si fiican isaga difaacay. Waa markii koowaad weeye ciidan hurda oo qarax lagu soo weeraray oo haddana qaraxii nimankiina iska difaacay. Afartii habeennimo ay dhacday. Waxaan leenahay ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah horey u socda. Dagaalkuna waa bilow. Taa markaan ka soo gudbo, sideed nin oo ajnabiya iyo dhowr dhaawaca baa lagu qabtay Puntland. Khasaare hal nin baa kaga dhintay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa tiri yaa ka taageeray dowladda Soomaaliya? Waa qayb ka mid a dowladda Soomaaliya. Uma dhisna umana taagnaa dan iyo dal Soomaaliyeed. Waxaa hadda waxaan maqlayay ciidamada inta ka hor dowladdu waxay gashay ciidamo la oran jiray Macawisley. Sax, ciidan la oran jiray Macawisley oo reer Hiiraan ah baa is abaabulay. Dowladdu way kula dhuuqday. Deegaamadii markii la xoreeyena dib bay uga soo baxday. Deegaamadiina all of the maanta Al-Shabaab baa haysta. Markii Xarardheere laga reebo, inta kale Al-Shabaab baa dib u qabsaday. Cays Weynay qabsadeen, Galcaws bay qabsadeen, Ceeldheer bay qabsadeen. Dhammaan meel kasta oo lagu saaray shacabkii iyo waxa laysku diray iyo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waa middaa shalay ciidamadeedii
Ceeldheer soo haystaa ma hadday qabsadeen?
Muud galoole. Shalay waxaad arkayseen ciidamadii qaranka oo intii fasax loo soo diray aana qabi loo laynayo. Heerkaasaa la maraya maanta. Waa artay waxa Mudug ka soconaya. Maanta waa artay waxa Galguud ka soconaya. Soomaaliya dhiiggaas beelahaasay kala celin weyday oo kala awxayn weyday. Shalay waa arkaysa mudaharaad kala hadlayay magaalada Beledweyne, maamulkii Hirshabelle waa laga saaray, shacab baa la weeraray. Tiifiga dad la socotaan wala. Dowladda Soomaaliya waa dowlad ku mashquulsan shacabkeeda dhibaataynteeda. Inay shacab Al-Shabaab ka xoreyso diyaar uma ahan, sheekadana kuma ay jirto. Taasaa naga soo gudbaya. Yaa Puntland taageeraya? Puntland waxaa taageeraya wadamo caalamiya. Maraykankaa ka mida, Imaaraadkaa ka mida, Ingiriiskaa ka mida, Midowga Yurubbaa ka mida. Taageero way haysataa. Cid alle ciddii Al-Shabaab la dagaalamaysa iyo beesha caalamka waa cadow bay yihiin. Marka sirdoonka iyo sahanka hawada intaba waa laga taageeraya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay tida hanala soo mariyo oo Puntland ay ka diiday markii hore, arrinta hadda waa dhammaatay. Marka insha Allah waxaan u rajeynaa ciidamada Puntland inay guul ka soo hoyaan. Arrintuna meel fiican bay maraysaa. Ilaa 95-tiina nimanka kan 92-dii ilaa maantana dadka shacabka ee reer Puntland Iyo nimankan diimaha marba ku qarowda way ishayeen, marba si hadla isku qabtee, mar kastana waanu ka guulaysanayn. Hal mar aana ka guulaysan taariikhda kuma jirto, shaati kasta ha soo wadeen. Maantana waxaanu rajeynaa in laga guulaysan doono, inay jabi doonaan, inay noqon doonaan wax fircada iyo wax soo gala. Xaggee bay ka yimaadeen? Ciidamadaatan soo galay waxay ka yimaadaan waa argagixiso caalamiya iyo kuwa Soomaaliya oo dadka dhex mara oo buuraha u gudba iyo kuwa xeebaha ka yimaada. Maadaama Puntland xeeb aad u dheer ay degan tahay, xeebahaasaa laga soo degaa, dhammaantoodna aan la kantarool karin. Marka halkaasay ka yimaadaan. Meeshuna sidaa u taqaanaa haddiinaan ogeyn, waa buuro aad u dheer dheer, daruuraha hoostaada maraya, dhar intay ka qabaan hawadata ilaah annaga ayna ka sarreeyey ee daruuraha xagga kan saaran, ayagoo qiiq aad mooday hoostaada maraya. Markay korkooda marayaan, timirtaa ka baxda, biyaha mara, qudaartaa mara, qofka sanaduu ku noolaan kara. Weliba waa laba aag wey, dhinacan Warsangeligu ay degaan iyo dhinaca barigaas Qandala, labadaas meelood u badan yihiin. Marka waa buuro saa isugu xiran. Niman meel degan ama magaalo haysta ama tuulo haystana ma ah, waa niman buuro saaran ama gudud ku jira. Meelaha lagula dagaalamayana waa meelahaas. Insha Allah in la cirib tiraanan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Halgan baa la galay diintayada iyo dhaqankayaga iyo islaantinimada inaanu difaacnana xaqa baan u leenahay. Dadka Soomaaliyeedna aanu ka qabanno dhiig miiratada isaga yimaaday beesha caalamka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad su-aal weydiisaanna waa ka jawaabaya. 10 daqiiqa waan haystaa fursada, insha Allah.
Waayo Cumar, waa mahadsan tahay, si wacan baad u faahfaahisay. Maadaama aynu ognahay in Puntland hadda inay la dagaalamayso laba kooxood oo laba magaranaysaa buuraley ku kala jira.
Telegramka la soo dhigay magacii qof baa wuxuu leeyahay Telegramka miya?
Inaadeer waa la soo dhigay, waxaa la soo dhigay Telegramka, Munasar baa soo dhigay, anigu waan fiiriyey.
Magacii Telegramkaas?
Munasar, Munasar, Munasar Telegram.
Munasar, okay, Munasar.
Munasar Facebookiisaad gelaysaa, Facebookiisa linkiga Telegramka halkaasaad ka arkaysaa, Telegramkiisa soo dhigay. Waan fiiriyey. Marka waa niman ajnabi oo kolley niman cadcad oo Caraba weeye. Marka waxaan siniyo anigu markaan eegay tolo waxaan si Masuuriyaan ba mise waa Ciraaq kolley ama waa Yaman kolley, waddamadan Carabta ay kasoo jeedaan. Waa niman aad u gadh waaweyn.
Inaadeer Cumar, su-aal ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa, su-aal diyaar buu yahay. Weydii yidhi, weydii yidhi, waa diyaar buu yahay, waa weydiin kartaa walaal.
Niyahow Cumarow, waxaad og tahay in Faransiisku uu Etoobiya u tababarayo 90,000 oo navy. Waxaad og tahay in waddamo reer galbeedu hadda ay aad u danaynayaan in maaragtay meeshan Berbera ay saldhig ka samaystaan, Somalilandna ama aqoonsi ay u raadiyaan ama sidooda ayagiyo Itoobiyaba kula soo degaan, si meeshaas ay uga monitor gareeyaan Bariga Dhexe iyo nimankan Xuutiyiinta. Ma la isdhihi karaa nimankan argagixisada reer galbeedka laftirkoodaaba ka dambeeyo, Puntland bay Somaliland ka mashquulinayaan? Dee waxaa isweydiin leh nimankan saa u cadcad ee wada Carabta iyo caddaanka u badan say ku soo gudbeen, say meesha ku yimaadeen, sababta ay fadqalalo fara badan uga samayn waayeen Bari iyo Boosaaso iyo eriyadaas. Waxaasoo dhan baa isweydiin leh. Barnaamij dheer oo mashruuca oo dee sidii Syria oo kale, ma garatay, ISIsta loogu beeray oo kale, in reer galbeed ay noo soo walwaaleen, ma la isdhihi karaa, Cumarow?
Cumarow, raacso, raacso walaal. Hal su-aalaan ku weydiina, waana ku salaam saaxiibkay. Su-aashaan ku weydiinaa waxaa waaye qaabka nimankan marka laga hadlayo argagixisada ah, sida hadaaya aan sheegayaba, si kastoon u kala fakir duwannahay, aniga iyo Cumar isugu midaanna, aniga Cali, aniga Axmed, aniga Xaliimo, aniga Xaawo, kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan waa cadoway ku yihiin. Waa niman argagixisaa oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna kusoo duulay oo laga soo waariday wadamo shisheeye. Marka in lala dagaalo ay tahay, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, laba nin oo isa dhalataa dagaashay, waa kala guureen, midaa midkii kale gabadhiisa laga soo doono. Marka wuu bixiyey, wuxuu yidhi sida aan u dagaashanahay ninaan ogeyn gabadha heblahaad iga soo doono, waana bixiyey. Marka waxyaabaha aan ku kala duwannahay marka ay joogto fikradda ama muxuu ahaa barnaamijka nimankan cadowga ah oo kulligeen cadowga nagu ah, marka ay joogto waxyaabaha aan ku kala aragtida duwannahay ama aanu ku kala gedisannahay, inta xagga dhiganno, maadaama ay cadowgaaga yihiin ay ku biraynayaan, anigana ay biraynayaan, sowma qurux badnaa inaan wajahno oo aanu isugu tagno oo isku feker iyaga ka noqonno? Sow ma qurux badnaa? Haddiise aanu isqaybinno, kanu asagoo la jiraa la yidhaaho, kanu asagoo la jiraa la yidhaaho, iyagay ka mid yihiin la yidhaaho, meelaysan haysan ayagaa haysta la yidhaah, sow iyaga Siboodgaray mayso oo wixii ay doonayeen maahan fikirkaas. Waa mahadsanta.
Ha, su-aasha horaan ka hormar. Horta hadda Somalilantaasi arrimaha inaan ka hadla anugu diyaar uma ahi. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan badda asagaa baxshay. Itoobiyana waxay doonaysaa meeshii shalay Muuse siiyey. Faransiiskuna maraakiibta horena asagaa u dhisay, haddana wuxuu yidhi dekadda anaa dhisaya, qarasha ku baxayana anaa bixinaya. Saxiix caalamiyana maanta Etoobiya haysataa. Waktiga iyo waayaha ayaanu sugaynaa. Haddaana baarlamaanka Soomaaliya iyo liidka Soomaaliya intay kacaan aysan ka hortegin. Maalinta waxaa arkaysay Telegramka, waxaa oran jiray Twitterka, wasiirka arrimaha dibadda oo kusoo qoray Etoobiya badda cas baanu ka siinaynaa, iyo asagoo haddana intuu ka laabta ku haya bad uma hayno. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Abubaale markuu ka hadlayay Qaramada Midoobay, wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya ma soo gelayaan Soomaaliya because wuxuu yidhi territory xuduudeeda ku xadgudban. Waana sax. Haddana Soomaaliya waxay leedahay wasiirkeeda Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay xasaasiyad kama qabno, ciidamada Itoobiyana waa lagu soo darayaa. Marka dowladdu Soomaaliya iyadaa confuse isku ah, iyadaa doodeedu isku hor imaanaysa. Laakiin inta aanu ognahay, inta Somaliland iyo Soomaaliyaba la gaarin, Etoobiya waxay doonaysaa meel ay ka difaacato gobolka Awdal oo dhanna waxay rabtaa inay qaadato, xadkeeda ku darsato. Xasana taas waa u saxiixay. Waayaha iyo waktiga iyo maalmaha soo socda ayaanu sugaynaa. Taa intaasaa uga gudbayaa. Waxaan u soo hadlay walaalka Dhaktar Cismaan, maasha Allah, wuxuu u yidhaahday isku cadow inaynu noqonno ma ahan. Sax, waa inaynu isku cadow noqonnaa, waana inaynu cid kasta oo ina dhibaataynaysa waa inaynu ka hortagnaa, waana inaynu la dagaalanaa. Laakiin qayb ina ka mid ah haddaysan dagaalka diyaar u ahayn, hadday jecel yihiin inay guryahooda joogaan, hadday doonayaan dadka inay munaafaqadeeyaan ee dhiigga Al-Shabaabku ay daadinayaan ay ugu badiso oo ay dhaqaale iyo lacag ay ku helayaan, weligeen guulaysan mayno, guulna ma gaarayno. Maxaa sabab u ah? Sabab waxa u ah 18 sana ciidamo AMISOM waxay joogaan saddex gobol ama afar gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Somaliland ma joogaan, Khartuum ma joogaan, Puntlandna ma joogaan. Dhulka meelood Soomaaliyana saddex meelood waa markii la qiyaaso waa saddex afar meelood, saddex meelood meel dhow. Hal meel ayaa waxaa loo leeyahay xal. 17 sana waxaa fadhiya Ugandhais, Burundi, Ethiopian, Jabuutiyan, Kenyati, way labana xoraynayo. Taasi waxay noo caddaynaysaa ama noo muuqataa midda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo, dalkan iyo dadkan in la xoreeyo aan diyaar loo ahayn. Waxaana taas fashiliyey, far waaweynna ku qoray, meel cadna ka istaagay shacabka reer Hiiraan ee sharafta leh, ee cisiga leh, ee ninkii la odhan jiray Cali Hebel uu hogaaminayey, ee araxda ka jebiyey, ee deegaanka ku xoreeyey. Markuu guusha ka gaareen, saadkii iyo raashinkii laga jartay, ninkiina xilka laga qaaday. Maantana meel kaste ay isbaara taallo, dibna loogu abaabulay ciidamo qabiil inay isku laayaan oo maamulkoodii ayagu maanta ay isdilayaan, ee maanta Beledweyne ay kala xiran tahay Jowhar, ee maanta ciidamadii qaranka aana qabiil loo laynayo. Taas baa waxay noo tahay war cad ee aan dhambaal ku daahnayn. Haddii lala dagaalamayo, dhowr iyo toban sano ka hor Puntland waxaa soo weeraray Al-Shabaab ayagoo doomo aad u fara badan wata. Hal minid iyo hal saacad bay waxay ka soo wada degeen ilaa Garmaal iyo Garacad. Dadka reer Puntland, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday ciidan tahay, isku mar bay istaageen, dhexda ayayna xirteen. Mid walbana barti ay joogeen ayaa lagu wajahay, waxaana lagu soo afjaray maalmo gudahood ayaa Hobyo iyo xadka lagaga saaray. Waana war aan cidogeyn. Waxaana laga soo qabtay boqolaal maxaabiisa baa laga soo qabtay oo lasoo bandhigay. Inta dhimatayna walaa cadad walaa xisaab. Dagaal waxaa la yidhahdaa haddii la dagaalamayo, shacabka ayaa dagaalka hogaamiya. Ciidamadu guul ma keenaan haddaan shacabka hor socon. Marka dagaal waxaa la yidhaahdaa dadkaaga shacabka inay ku hor soconayaan oo ay kula dhiidhiyayaan, shacabkana wayna abaabusha. Marka waxaan leeyahay runtu aynu isu sheegno, haddaynu Shabaab la dagaalamayno 18 sano waxa weeye Muqdisho ma kala xirxirnaateen.